Waa xarunta murtida iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka oo xaflad qalinjabina loogu sameynayo ku dhowaad 3000 oo arday jaamacadeed ah. Waxaa lala wada haystaa jawiga munaasabadan. Heese ay ku luuqeynayaan fanaaniinta Waaberi oo ka hadlaya muhiimadda ay waxbarashadu leedahay ayaa dhagaha lagu wada culanayaa maamul, macallin, arday, waalid, madax iyo martisharaf kaleba. Khudbada hambalyo iyo dardaaran iskugu jira oo ardayda la siiyey kadib waxa ay wadagelayaan sawirro xasuusa. Qaarkoodna waxay isku diyaarinayaan in xaflad aysan ogeyn cid aan iyaga ahayn ay isbitaalka ugu dhigaan saaxiibkood Yaasiin Yuusuf Axmed oo ah arday ay isku fasal soo ahaayeen muddadii ay duruusta jaamacaddu socotay. Isagu markii uu buugga jaamacadda la difaacday saaxiibadiis ayuu lugtiisii ku waayey qarax ka dhacay Muqdisho, umana suurtogelin inuu maalintiisan farxo. Anise Cabdulaahi Maxamed waa maskaxda ka dambaysa inaysan Yaasiin ka baaqsan maalintan uu muddada dheer sugayey.
Maanta xaqiiqdii waa maalin weyn, waa maalin aan muddo sanado fara badan aan ku taamaynay maanta oo kale inuu Ilaahay nabadii caafimaad nagu gaarsiiyo. Aniga iyo tiim badan oo la mid ah iyo dhowr kun oo arday ah, arday ka badan 2000, waxaan maanta u dabaaldegaynaa maalinta qalinjebinta digriga koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya. Ilaahna ku mahadsan nabad nagu soo gaarsiiyey. Laakiin haddana waxaa jira dareen kale oo gaar ah oo aan dareemayno haddaan nahay galaaska BA 17I. Xaqiiqda waxaa jiro arday walaalkeen ah, muddo dhowr sano ahna waxbarashadaan isla soo wadnay, saaxiibkeenna ah sidoo kale. Waa ku haminaya inuu maanta kale nagala qayb galo farxadda dabaaldegana, asagoo lugihiisa ku socdo inuu yimaado. Wuu jeclaa, annagana waa jecleen, laakiin qadarta Rabbi iyo duruufaha amniga ka jira magaalada Muqdisho ka baajisay. Qarax dhowaan ka dhacay degmada Kaxda ayuu ku dhaawacmay wiilkaasi. Waxaa lagu magacaabaa Yaasiin, waxuu ka tirsan yahay ardayda 17I. Wallaahi wuxuu ku waayey xubin muhiim ah oo lugtiisa ah. Marka aadan uga naxnay haddaan nahay galaaskii. Xoogaha farxadda waxaa moodaa maanta dareen inay xambaarsan tahay, maadaama qof nala mid ah oo naga mid ahaay oo saaxiibkeen ahaay oo buuggii nala difaacday, laakiin qalinjebintii aanan imaan, oo curyaamay oo dhaawac halisa uu soo gaaray, haddana uu ku jiro mid ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho.
Waxay si ficil inoo tusayaan dhallinyaradan xigmaddii odhanaysay: farxadda dhabta ahi ma ahan inaad heshid maal iyo mansab, ee waa inaad ka farxisid qof kale oo walaalkaa ah. Tani waa dareen uusan qofna afka ka shariixi karin. Qof kasta waa kuu imaan karaa marka aad faraxsan tahay ama aad guulaysato, laakiin kuwa ku dul istaaga ama ku garab istaaga marka aad biyo jabsan tahay ayaa la oran karaa saaxiibka dhabta ah. Maanta waxaa la jooga Yaasiin saaxiibadiis, waxayna xaflad ugu qabteen sariirta uu jiifay isbitaalka.
Waan idinka mahad celinayaa asxaabta aan muddo dheer galaaska isla ahayn oo igu soo booqday maanta. Waxaa loo jeeda isbitaal Digfeer. Kabacdi markii farxaddii iyo reereyntii ay usoo dhammaatay iyo qalinjabintii, waxay go'aansadeen in anigana sidoo kaleeta aan farxadda la qaybsado. Aad baan uga mahad celinayaa. Runtiina ma ahan bilow hadda ah maatinkoodu, muddo soo jiitamayay. Gargaar bay geysteen, ama dhaqaalaha ha ahaato ama maxaa la odhan jiray, saaxiibtinimay muujiyeen. Calaa kulli galaaskii bay muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ma ogeyd inay ku soo socdaan? Ma lagu
Maya, maysan iisoo sheegin, waa igu gaadeen. Haddaysan igu gaadi lahayn, waa ani laftiga ma aana isdhigteen, waa usii yar diyaargaroobi lahaa waxoogaa.
Yaasiin in loogu yimaado booqasho ku saabsan dhaawiciisa ma ahane, ehladiisu ma aysan rajaynayn arrintan oo kale. Duruufta ay wax ku baranayaan daa'irta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan waa mid aan tiro lahayn. Waxaase walwalka ugu daran ee haysta carruurta iyo waalidiintooda uu yahay marka ay guryaha isku soo macsalaameeyaan iyagoo isku faraxsan, ma isku soo nabad noqon doonaan, mise farxaddii ay ku kala tageen ayaa isku beddeli doonta mar qura murugo iyo mahadho muddo dheer maskaxdooda raadayn doonta qoysaskaasi inta ka harta. Yaasiin waa nin dhallinyaro ah oo uu wakhti badan horyaalla haddii cimriga uu Alle u sii daayo, waxaana marka uu isbitaalka ka soo baxo u bilaabanaysa habnololeed cusub oo kiisii hore ka duwan. Dabcan waxa uu u baahan yahay shaqo uusan ku dhibto.